Labaad hadda ku noqono, waxaa ujeednaa meeshan ciyaaryahana wuxuu gelayaa meesha offside-ka, sida hadda si ciyaartooyda difaaca Barcelona loo mashquuliyo, mid kalena wuxuu ku jiraa onside. Marka waa arrin lagu soo talagalay waaye. Ciyaaryahankii number 9-ka waxaa u malaysa inuu gool kaa dhalin, laakiin maaha. Waa inaad iska ilaalisaa ciyaartooyda garbaha Barcelona ka ciyaarayaan, sida ciyaartooyda ka ciyaarayaan Sevilla garbaha ugu ciyaarayaan, sida Vargas iyo Sanchez. Romero ayay ku mashquulsanaayeen, laakiin ciyaartooyda garabka iyo ciyaartooyda dhexda ayaa difaacyada gadaashood ku ordaayeen. Arrintaasna waxaa moodaa in koox kastoo Barcelona u baxayaan sanadkan inay kusoo talagali doonaan. Luis Enrique, tababaraha PSG, ciyaartii Champions League wuxuu yidhi: "Barcelona waan ka warqabnaa meeshay ku fiican yihiin iyo meeshay ku xun yihiin. Waxay ku xun yihiin waxa waaye highlineka, waana ka faa'iidaysana," ayuu yidhi. Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay Lamine Yamal, ninkan fitnesskiisa aad u hooseeyo. Waxaa waaye ciyaaryahan da'yar waaye, 18 sano bas ayuu jiraa, wuxuuna ciyaaray 150 ciyaar ayuu ciyaaray. Marka waxaa moodaa inuusan asaga weli u baahan yahay in la nasiyo. Haddii la nasiyana, ma haystaan ciyaaryahan sidiisa qualitygiisa kale ah oo fursadaas soo dhisaya. Marka Barcelona waxay u baahan tahay inay isku noqdaan, waa in sidan waxay ka bedelaan. Haddii kale sanadkan La Ligaha iska iloobaan. Lewandowski 5.4 inuu helo waa wax yaab ah.
Wax cajiiba, aad iyo aad. Maxay ka macnata marka arrintan aan eegno? Waan aragnaa saddex, waxaa laga koreeyaa hadda laba dhibcood baa laga koreeyaa. 26-ka bishanna way ciyaari doonaan Barça iyo Real. Waxaan u malaynaya guriga Barcelona lagu ciyaaraya miya?
Aad iyo aad, ha.
Way ciyaartaas marka ma la oran karaa ciddii badisa ayaa horyaalka iska leh? Xitaa guriga labaad muhiim ma aha.
Waa la dhihi karaa, laakiin meesha waxaa ku jirta Atletico Madrid sidoo kale ina ilowna maaha. Atletico Madrid sanadka hore ee isbuucii hore Real Madrid waxay uga badiyeen 5-2, inkastoo Barcelona ay ka badisay Atletico Madrid. Laakiin haddii Atletico Madrid ciyaarahooda ay ka badiyaan kooxaha yararka oo aysan isku dayin inay dhibic ka raadsadaan ama difaac ay ka galaan, ciyaaraha waaweynka way badin karaan Atletico Madrid. Laakiin waxa nafta u keena waxaa kooxaha yarka marka u baxayaan. Marka ayaga la iska ilaaliyo waaye. Barcelona hadday qaadayaan La Ligaha, waxay u baahan yihiin systemkan inuu wax ka bedelo ama dhinaca weerarka marka intuu kaaga soo noqonaya Raphinha kalo iyo Lamine Yamal, haddayna fit ku ahayn, systemkan waxa ka bedel. Maxaa yeele ciyaartoydan waa ciyaartoyda oo ku tashanayo. Xabi Alonsona wuxuu haystaa bench aan caadi ahayn, iskaba ilooba ciyaaryahanada ku bilaabayaan, bench aan caadi ahayn ayuu haystaa. Marka aniga se ila tahay Xabi Alonso way ka go'an tahay sanadkan inuu qaado La Ligaha, waxayna u badan tahay inay ayaga sanadkan soo ceshan doonaan La Ligaha.
Waayahay, xaggaas aynu kaga gudubno. Juve maxaa ka soo kordhay iyo AC Milan haddaynu eegno xagga Talyaaniga? Kule ciyaarta ugu weyn waa ciyaarta caawa.
Aad iyo aad, ciyaarta hadday socotaa. Markii ugu dambeysa ha waa 31 daqiiqa ayaa la ciyaaray, waa 0-0 ciyaartaas ay maraysaa. Ciyaartan ka hor intaysan bilaaban, Napoli ciyaarteeda ayaa soo dhamaatay, 2-1 ayay kusoo dhamaatay ciyaartaasi. Rasmus Højlund ayaa goolkii labaad u dhaliyey Napoli. Hadeertaana kaalinta koowaad ayay ku jiraan. Romana sidoo kale waa la qaybsanaysaa, kaalinta koowaad ayay ku jirtaa, 15 dhibcood ayay leedahay. AC Milan iyo Juventus midkii badiyaa caawa, AC Milan haddii ay badiso, ha, midkii badiya ayaa kaalinta koowaad la qaybsan doono Napoli iyo Roma. Marka waan arki doonaa si ciyaartaas ku dhamaato.
Aad iyo aad, inkastoo goolal badan ay leedahay AC Milan, Inter Milan oo ha ma waxaan malinaya Napoli, waxaan ula jeedaa AC Milan iyo Juve. Okay, waa gartay. Xagga goolasha waa isku yara dhadhow yihiinba. Marka ugu yaraan laba gool baa loo baahan yahay kooxdii badinaysa si ay u hesho, Juve ay u hesho lix gool ay u hesho ugu yaraan. AC Milan waxay u baahan tahay ugu yaraan laba gool si sideed gool ay u hesho. Marka labadu waa isku tegi doonaan. Ma moodaa sanadkan laftigiisa inuu adag yahay horyaalkan laftigiisa Serie A-ga, oo sida Premier League oo kale aad arkayso hadda Roma meeshay ku jirto waan arkaynaa, Napoli waan arkaynaa, Atalanta laftigeeda ma foga. Marka kooxihii la arki jiray waa isku wada dhegan yihiin dhammaantood, Napoli, Roma, AC Milan, Inter iyo Juve.
Ha, sanadkan caadi maaha Serie A-da waxa ka socda. Lix koox ayaa u dagaalami doonaa si ay la tahay Serie A-da. Napoli waxay ku mashquulsan yihiin Champions League, marka waa laga faa'iideysan karaa. AC Milan ayaga waxay ku fiican yihiin Champions League kuma jiraan, Europa League kuma jiraan, Conference League-na kama ciyaarayaan. Waa Serie A-da bas inay ka fikiraan. Waa sidii Napoli sanadka hore kale. Marka waxaa dhici karta ayaga laftigooda inay u dagaalamaan Serie A-da. Inter Milan si weyn ayaa loo ceebeeyey Champions League oo 5-0 PSG uga soo badisay.
Serie A-dana waa laga qaaday, Coppa Italiana finaalka ayaa AC Milan uga qaaday. Marka ayaga laftigooda waxay rabaan in sanadkan ay qaadaan Serie A-da, ceebtaas ay isaga fogeeyaan.
Waa gartay, waa yahay. Markan aynu egno garoonka Gtech Stadium, kooxda Brentford oo caawa faric diilaha ay ku baxsatay kooxda Man City. Pep Guardiola waan arkayna ciyaarta markii dhammaatay neeftaa kasoo fuuqday, laakiin waxaan aragnay mar kale Haaland 18 gool xilli ciyaareedkan kooxda iyo qaranka labadaba.
Caadi maaha Haaland, ninkan gool dhalintiisa wax la arko la maqlay maaha, siduu goolasha u dhalinayo iyo goolasha badan u dhalinayo. Laakiin su-aasha jirta waxay tahay, haddii Haaland meeshuu ka maqnaado, yaa u bedelayo? Omar Marmoush isagana waa dhaawac. Marka Man City waa inay ka fikiraan, ma wax badan ay isku ilaalinayaan, isku haleynayaan Haaland. Arrinta kale meesha jirta waxay tahay, maanta Rodri ayaa dhaawac noqday. Ciyaarta iyadoo maraysa 22 daqiiqo ayuu dhaawac soo gaaray. Weliba waxay ahayd intuusan goolka aysan dhalin Man City, may goolka marka dhalin kabacdi ayay ahayd uu dhaawac soo gaaray. Asaga markii garoonka laga saaray, qaabkii Man City u ciyaaraya dhan way isbedeshay. Man City ciyaartan waxay ku bilaabeen baas, kubadda si fiican loo dhaqaajiyo. Brentford waaba la waayaba, wax ay qabtaanba waa la waayay qaybtii koowaad ciyaartaas, ilaa intii Rodri laga saaray garoonka uusan dhaawac, intuusan dhaawac soo gaarin. Marka Man City marka waa sidii sanadka hore. Haddii Rodri weliba ma ahayn dhaawac oo inta ciyaaryahan kale isku dhaceen ama waxa uu soo gaaray, waa dhaawac waxa waaye weyn oo asagaaba gacanta taagtay, wuxuu yidhi meeshan waan ka baxayaa, ma sii socon karo. Marka waa arrin yaab leh. Haddii asagana dhaawac mar kale uu soo gaaro sanadkan, maxay uga dhigan tahay Man City? Haddii maanta uusan dhaawacan gaari lahayn, ciyaarta waxaa laga yaabaa inay 2-0, 3-0 kusoo badin lahaayeenba. Marka qaab ciyaareedkooda dhan ayaa isbedela. Marka waxaa waaye Man City waxay isku haleynayaan labadan ciyaartoy, waa Rodri iyo Haaland. Hadduu midkood meeshu ka maqan yahay, ayaga dhan waa isku dhex wareeraan, sidoo kooxdii hore ma aha. Maantana si fiican ay u ciyaareen qaybtii koowaad, laakiin Brentford waxay ka faa'iidaysteen Rodri marka ciyaarta laga saaray, qaab ciyaareedkood dhan waa isbedelay. Waxay bilaabeen inay kubadda soo korosaan, in baasas dhaadheer la ciyaaro. Man City waa la waayay qaybtii dambe, haddii runtii la sheego, fursado badanna meesha soo dhisin. Marka waxaa ciyaartan waa u muhiimsantahay inay badiso Man City, maxaa yeele hadda saddex dhibcood bas ayaa laga sareeya liiga oo Arsenal ay ka sareysa. Liverpool shal waa laga badiyey, Chelsea way badiyeen. Marka taageerayaasha Man City hadda waxay aaminsan yihiin in ay tartanka horyaalka ay ku jiraan. Waa run, kama fogo, laakiin Rodri dhaawaciisa ayaa walwal leh.
Dhaawacaas wuxuu u muuqday muruqa u muuqdaa. Marka 3 toddobaad miya midegta waxa hadda aan yani u fiican ma la ciyaari doono ilaa 18-ka bishan, oo macnaheedu uu yahay in la aadi doono qaramada. Marka taa laftigeeda ma u fiican tahay?
Aad iyo aad, maxaa yeele waa 2 isbuuc aan la ciyaaraynin. Marka waxaa laga yaabaa intaas inuu kusoo fiicnaadaba intaan la gaarin, laakiin qaabka u dhaawacmaa waxay ahayd wax oo yaab leh oo aan looga baran Rodri. Dhaawacii hore waxay ahayd dhaawac oo jilibka uu ka jabay. Marka tan waxaa waaye dhaawac kale oo isaga, maxaa yeele dhaawac muruqa badana waxaa soo gaaro ciyaartooyda aad u ordo. Isaga ma ordo, waxaa kubaddu iska baasbaasaa, meeshiisu taagan yahay, ciyaartu saas u maamulaa. Marka waa arki doonaa sida wixii kusoo kordho. Maanta waxaan ka helay qaab ciyaareedka ninka la yiraahdo Phil Foden, siduu u ciyaarayay. Waxaa moodaa ninka hadda diyaar inuu yahay Rodri inuu Kevin De Bruyne inuu bedelo. Sidoo kale qaab ciyaareedka Oscar Bobb, isagana maanta si fiican ayuu ciyaaray, fursaduhu soo dhisayay, laakiin Savinho ayaa aad uga jiiftay. Waxay ahayd inuu ku bilaabo Jeremy Doku. Ninkan qaab ciyaareedkiisa aad ugu helay ciyaarihii ugu dambeysay, asagaa si fiican u ciyaaray. Ciyaartii Man City waa aragnay, ciyaartii kale Burnley siduu u ciyaarayay. Maanta waxay asaga inuu ku bilaabo, laakiin wuxuu isdhahay Savinho fursad sii. Savinho maanta muuna ka faa'iidaysan fursadiisa. Donnarummana maanta wax kastoo lagu soo rido wuu qabanayo, shoot kastoo lagu soo rido. Xitaa Thiago, ninkan afka hore u ciyaaraya Brentford oo labada gool ka dhaliyay isbuucii hore Manchester United, intuu one on one la tagay Donnarumma ayay u suurtagali weysa inuu ka dhaliyo. Marka Man City way ku badbaadeen inay soo iibsadaan sanadkan Donnarumma, laakiin dhaawaca Rodri ayaa walwal leh.
Aad iyo aad, waa gartay. Daawadayaashaan doonaynaa waqti inaan siino. Sanadkan arrimaha cajiibka ee dhacaya waxaa ka mid ah dhaawacyada, oo waanu arkayna ciyaartoy badan baa dhaawac ah. Ekitike oo kale Liverpool waa ka maqnaa, Arsenal iyadoo Madueke iyo Gabriel Jesus iyo Kai Havertz ay maqan yihiin ayaa haddana waxaaba dhaawacma Odegaard oo laftigiisa laga yaabo inuu maqnaado dhowr toddobaad. Chelsea oon ka warqabnaa lix ciyaartoy oo difaaca keliya ka maqan. Cole Palmer waynu la soconnaa.
Dhaawacyada marka maxay tahay sanadkan dhaawacyadan faraha badan oo isdhacaya?
Waa ciyaaraha badan oo la ciyaarayo waaye. Weliba ciyaartooyda kusoo ciyaareen Club World Cup sida kooxaha Real Madrid iyo Chelsea iyo Man City, waa ujeednaa.